Halkan musanifka ismigii hayru hulaaiga ahaa, ismu faacilkii hayru hulaaiga ahaa ayuu haddana nagu baraya. Wa bismi faacili hayri di halaathati ji wasna almudaarici, laakin awalan jucila miimun tudamu, waima qabla aakhirihi fataxta saara isma mafcuulin waqad xasala. Wuxuu yidhi musanifka: waji la kaalay oo la imaw bismi faacili hayri di halaathati. Waxaasoo dhan waa isku idaafaynaynaa: bismi mudaaf, faacili mudaaf ilayh, faacili mudaaf, hayri mudaaf ilayh, hayri mudaaf, di mudaaf ilayh, di mudaaf, ahalaathati mudaaf ilayh, waa mudaaf ilayhi, mudaaf mudaaf ilayh isdaba yaallo weeyaan. Marka waji la kaalay bismi faacili hayri di halaathati, hayru hulaathigii ismigiisii faacil la imow. Waa intaas wey. Hulaathigii midkii aan ahayn oo hayru hulaathiga la dhihi jiray ismigiisii faacil la imow. Wasna almudaarici, mudaaric wasankeedii kula imow. Wasanka mudaarica la yidhaahdo ku keen, yani maaragtay ismkii ismu faacilkii hayru hulaathiga ahaa. Laakiinse jucila waxaa la yeelay miimun, miim baa la yeelay, miimtaasoo tudamu la godo, hiya miimtuba awalan ay fii awalihi, ismigaa faacile hayru hulaathiga awalkiisa miim la godaayo baa la yeelay weeyaan. Intaas ayuu ismiga faacile hayru hulaathiga uga hadlay. Wain fataxtada laga bilaabo ismiga faacil oo maaragtay ism mafcuulka hayru hulaathiga ayuu kaga warramayaa, iyo labadaas bayda gadaal ka imaan doontaba ismiga mafcuul ayuu kaga warrami hulaathigiisa iyo hayru hulaathigiisa. Marka musanifka wuxuu leeyahay: waji la imaw bismi faacili hayri di halaathati, hayru hulaathiga ismigiisii faacil la imaawo, wasna almudaarici, mudaaric wasankiisii ula imaw, wasankiisi ku keen, wasna mudaaric ku keen. Hayru hulathi hadda waxaa la yidhahdaa waa rubaaci, khumaasi, sudaasi wey. Hulathi intaasa ka soo harta. Wasna mudaaric marka hore ku keen. Markaasuu haddana musanifka istidraag sameeyoo yidhi: laakiinse jucila waxaa la yeelay miimun, miim baa la yeelay, miimta oo tudamu la godo ayaa awalan ay fii awalihi, awalkiisa dhexdiisa miim la godaa la yeelay weeyaan. Miim la godayo ayaa la yeelay, miim madmuumaa la dhigi. Maxaa yeelay mudaaric haddii la yidhaho wasankiisa ku keen, xuruuf anaytiyo awalka gelaysa sooma? Mudaaric ku keen haddii lagu yidhaahdo, xuruuf anaytu baa gelayso, hamsadii iyo nuuntii iyo tacdii iyo ya'dii baa gelayo. Marka bedelkii xuruuf anaytuda oo awalka ku jirtay miim madmuumaa ku bedel. Waa intaas weeyaan. Awalkiisa miim madmuumaa baa la yeelay wey, miim la goday baa la yeelay. Ismiga faacil ee hayru hulaathiga musanifka intaasu ku sheegay. Waxaan nidhi isimka faacila hayru hulaathiga baa meeshaan ka gelaynaa oo musanifkuna baraya. Ismiga faacila hayru hulaathiga ihi isagu wasan hebel la leeyahay ma laha, laakiin qaacidou leeyahay, shuruud buu leeyahay. Shuruuddaas wixii laga helo, shuruuddaa wixii laga helo baa ismiga faacil hayru hulaathiga qiyaas u ah. Wixii shuruuddaa laga waayo waxaa weeye waa shaad buu noqonayaa. Ismu faacil oo hayru hulaathiga oo shaad noqdou noqonaya. Waxaan idhi ismiga faacila hayru hulaathiga yani awsaan mucayana musanifku uma samaynayo, qiyaas iyo shaad buu leeyahay. Qiyaaskiisu waa wixii shuruud saddexa laga helo, saddex shardi wixii laga helo. Horta hore saddexda shardi waa inay wasnulmudaaricu ku yimaado. Mudaarica wasankiisa horta inaad ku keento koo. Miim madmuuma ah waa inaad xuruufaanaytidii ku bedesho labo. Ila mudaaric wasankiisa u ahaa sooma ahayn? Miim godan inaan ku bedelno waa labo. Kan saddexaad waxa weeye maa qabla aakhirka in la hoos dhigo, xarafka ugu dambeeya xarafka ka horeeya waa in la hoos dhigaa baan ujeedaa, waa in la hoos dhigo. Wixii laga helaa waa qiyaas wey. Wixii saddexdaa shardi laga waayana shaad weeyaan. Waa arki doonaa insha allahu tacaala. Saddexdaa shardi hayru hulaathiga bal noo soo qabo. Yacni awsaanta rubaaci markaan ka bilowno.
Mid mid haddaan ka soo qaadanno waa nugu filan yahay. Khayru hulaasiga wuxuu ahaa yani faclala, rubaaciga markaan soo qaadano, faclala iyo afcala iyo faacala iyo facala, soo ma ahayn? Mid un noo soo qabo, faacaloo kale soo qabo. Daaraba yudaaribu baan oranay, qaatala yuqaatilu. Haye, facala haddaad tiraa callama yucallimu buu noqonaya. Faclala haddaad tiraa daxraja yudaxriju. Mudaaricii sooma haysano? Mudaaricii baan haysanaa. Markaas xuruuf anaytuda meeshay taallo wasnulmudaaric waa haynaaye, miim um ku bedel oo waxaad tidhaahdaa callama yucallimu, sooma ahayn? Ya-dii beddelkeedii miim geli, muxuu noqonay? Miimtana god, mucallimun oo noqonaya. Daxraja yudaxriju, miim geli, mudaxrijun buu noqonaya, soo ma? Daaraba yudaaribu, yudaaribu ya-da gooya, miim dhig, mudaaribun buu noqonaya, muqaatilun oo noqonaya. Soo uma jeedaan? Yacni miimtii madmuumada ahayd way taallaa, hoos dhigan yahay, maa qabla aakhirka waa hoos dhigan yahay. Keliya un waxaa isbedelayo marka taaulmasiidada ay gasho. Maalan taaulmasiidada kale waa hayru thulaathi, khumaasi buu ahaa. Tacallama yatacallamu buu ahaa, sooma? Maa qabla aakhirkaa fatxisnaa, kasra un baan gelinaynaa, isagana waa bedelaynaa. Laakiin kuwa kaleeto thulaathi, waxaan ujeeda rubaaciga iyo maaragtay sudaasiga iyo kuwa hamsatulwasliga lagu bilowdo oo dhan, maa qabla akhirkooda waa iska hoos dhigan yahayba. Marka taaulmasiidadiina iyadana maa qabla akhirkaa la hoos dhigay. Tacallamu, yadii miimtii ku bedel. Haye, tadaxraja yatadaxraju fa huwa mutadaxrijun, maa qabla akhirkaa la hoos dhigaya. Miimtii madmuumadeedu wasnmudaarici maa qabla akhirkii kasradiisii intaba waa haysanaa. Sudaasi markaad tidhaahdid istakhraja yastakhriju fa huwa mustakhrijun, istakfara yastakfiru fa huwa mustakfirun, waa mid dambi dhaaf weydiisanaya weeyaan. Soo uma jeedi? Miintii madmuumada ahayd iyo kasradii maa qabla aakhirka ahayd iyo wasna mudaaric, saddexdaba shardiba waa haysanaa. Marka rubaaci ha noqdo ama khumaasi ha noqdo ama sudaasi ha noqde, shuruuddaas waa u fiirinaysaa. Soo mafhuum maaha? Shuruuddaa wixii laga waayo waa shaad baa niri. Shaadka marka hayru hulaathiga ee ismiga faacila hayru hulaathiga waxaa la yidhaahdaa waa 16, 16-a ka shaadooday dhahaan. 16-kaa saddexaa loo qaybinaya, saddex baa loo qaybinaya. Qayb laga waayey miimtii madmuumada ahayd iyo kasrada maa qabla aakhirka, ilaa wixii shuruudda laga waayo baa shaad noqonay baa niri, sooma ahayn? Miimtii madmuumada ahayd iyo kasrada maa qabla aakhirka ahayd baa laga waayey, waa shan. Qayb laga waayey miimta madmuumada oo keliya, yacni miimta madmuumada keliya laga waayey laakiin kasradii laga hayo, waa lix. Lix bay ka kooban tahay. 6 iyo 5, 11, soo maa? Qayb kasrada maa qabla aakhirka keliya laga waayey laakiin miimtii madmuumada laga helay waa shan ayana, kolka 16 wey. Qayb miimta madmuumada iyo kasrada maa qabla aakhirka laga waayey oo shana, qayb maaragtay kasrada maa qabla aakhirka keliya laga waayey oo shana, qayb maaragtay miimta madmuumada keliya laga waayo oo lixa. Saasna waa u tirin kartaa. 16-ku marku waa sidaas. Shantan miimta madmuumada iyo kasrada maa qabla aakhirka laga waayey horaan usoo marnay, waa soo sheegnay, soo ma ahayn? Ma xusuustaa meeshaan kusoo sheegnay? Meelaan kusoo sheegnay oon iri ismu faacilka miimta madmuumada iyo kasrada maa qabla aakhirka laga waayey aan dhihi jirnay, ya masiidkaa kusoo sheegnay, waa taa weeyaan. Habayakhun, cudyuutun, kaltabaanun, dulaamasun, cathowthajun baa la yidhahdaa. Miim madmuuma iyo kasra maa qabla aakhira ma laha. Habayakhun yani ilmihi ilbayakha sabiyu baa la yidhahda, fahuwa habayakhun, mid cayilan wey, mid cayilan wey, saasaa la odhanaya. Cudyuutun, cadata arajulu, ninkiibaa xadaay cinda aljimaaci, waa taanari, fahuwa cudyuutun, yani mid xadaay weeyaan. Alfaja arajulu, ninkiibaa faqiiray, idaa aflasa wadahaba maaluhu, haddii uu faqiiro oo maaragtay yani maxaa la yidhaahdaa xoolihiisa ay dhaafaan baa alfaja arajulu la yidhahdaa. Fa huwa mulfajun baa la dhihi. Mulfajun, mulfijun maaha, miimta madmuumada way joogtaa.
Mulfajun baa la odhanaya weeyaan, fa'da waa la kordhigaya, yacni mid faqiiray weeyaan. Maxaan haynaa? Saddex soo maaha? Waxaa midda kale waxa weeye antana, antana arajulu, ninkiibaa afqurmay, afqurunka ayaa la yidhaahdaa, ama waa uray. Fa huwa muntanun, mid uraayo wey. Muntan shayga, antana shayu baad dhihi, shaygiibaa uray. Fa huwa muntanun, muntan baa la yidhahdaa kan uro, waa uray baa la, shay uray waa taa afar wey. Kan shanaad waxa weeye munxadirun, inxadara arajulu, waa hayru thulathi, sooma jeeda? Waa infacala, inxadara yani idaa nazala min makaanin caali, dhul sare markuu ka soo deganayay baa la yidhaha inxadar fulaan, inxadara min alculuwi, meel kor sarow ka soo hoobtay baa la odhanaya. Fa huwa munxadarun baa la leeyahay, ee munxadirun lama odhanayo leeyahay, munxadarun mid soo hoobanaya wey. Shantaasna waxaa laga waayey kasrada maa qabla aakhirka oo keliya. Soo lama fahmin? Yacni waxaan idhi muxsanun, mushabun, mulfajun, muntanun, aye munxadarun, shantaas wey. Shantaasna fatxadii ee kasradii maa qabla aakhirka ahayd baa laga waayey. Haye, lixdii miimta madmuumada ahayd keliya laga waayey baa noo harsan. 16-ku waa kuwaas wey. Lixdaasi waxaa la yidhaahdaa, waxaa odhanaysaa awrasa almakaanu, awrasa oo kaleeto, awrasa almakaanu baad dhihi, yacni fahuwa waarisun baa lagu keena. Waarisun ismiga faacil, waaris baa la yidhaahdaa. Waxaa loo jeedaa yani idaa kahura fiihi alwarsu waarisun baa la odhanaya. Awrasa almakaanu fahuwa waarisun, geedka waraska la yidhaahdo, warsiga la yidhaahdo, idaa kahura fiihi alwarsu, waraska geedka la yidhahdo hadday ku farabato, bahalkan wax lagu gudguduudiye iyo oo asashi wax lamida looga dhigo, marka kaas hadduu dhulka ku farabato baa la odhanaya awras almakaanu baa la odhanaya. Marka waarisun baad ku keenaysaa ismigii faacil. Maa qabla akhirka kasradii way joogtaa, soo uma jeedi? Laakiin miintii madmuumada ahayd baanan joogin. Waarisun baad ku keenaysaa. Ko acshaba almakaanu baa la mid ah, yani fahuwa caashibun ida kahura fiihi alcushubu, marka yani cawska uu ku farabato baa la yidhaha acshaba almakaanu fahuwa caashibun baa la odhanaya. Makaankii mid maaragtay doog badan waa, fahuwa caashibun baa la odhanaya. Waa laba waay. Waxaa la yidhahdaa ayfaca asabiyu, ayfaca asabiyu, ilmihii yarka ahaabaa sin dheereeyey dhahan, yani waa koray waay. Ida irtafaca, markuu korayo waa sin dheereeyey dhahan. Yani ayfaca fahuwa yaaficun baa lagu keenaa, yaafic baa la yidhaahdaa markuu korayo ilmuhu uu maarata waa sin dheeraaday ba dhaha, waa sin dheereeyey. Waayo waa saddex soo maaha? Kan afraad waxa weeye, mise afar, saddex baa sheega. Haa, awraqa shajaru wey kan afraad, geedkiibaa caleentii bixiyey, yani akhraja awraaqahu ayuu soo saaray weeyaan. Fa huwa waariqun, yani mid caleentii soo saarayo wey. Waa afar weeyaan. Waaya, kan shanaad waxa weeye aynacat ithimaaru baa la yidhaahdaa. Aynacat ithimaaru, mirihii baa bislaaday. Fa hiya yaanicun baa la odhanay, fa hiya yaanicun, tu bislaanaysa wey. Yaanic baa la odhanaya miraha markay bislaadaan baa la yidhahdaa, yani thimaartii thimaar yaanic weeyaan, fa hiya yaanicun. Kan lixaad ee ugu dambeeya waxaa weeye amsha arajulu, ninkii ayaa xoolo badiyey, fahuwa maashin ayaa la yidhaahdaa idaa saara daa maashiya, xoolo ama idaa kafarat maashiyatuhu, haddii ay xoolihiisu bato baa la yidhaahdaa, yani geeliisii ama maaragtay lo'diisii iyo arigiisi hadday bataan baa la yidhahdaa amsha arajulu fahuwa maashin, mid maaragtay xoolo badinaayo wey, ee tii socodka ahayd ma aha midan. Fa huwa maashin baa la odhanaya, amshaada waa taas weeyaan. Lixdaasna miimtii madmuumada ahayd ayaa laga waayey, laakiin kasradii maa qabla aakhirka ahayd way taallaa weeyaan. Marka.
16kaas ayaa ka shaadooday ayay dhahaan, shuruuddii laga waayey, sidaasay u tiriyaan weeyaan. Intaas buuna musanifka ku simay. Musanifka marka shuruuddii saddexda ahayd labuu ka sheegay oo wuxuu yidhi waji wasna almudaarici buu yidhi. Wasn mudaarici wuu kuu sheegay oo la imow buu ku leeyahay. Miim madmuumana wuxuu yidhi laakin awalan jucila miimun tudamu buu yidhi. Miim madmuumana awalkiisa in la dhigou sheegay. Hal shardi buu ka tegey oo ah kasrada maa qabla aakhirkeed ma una sheegin musanifka. Kasrada wuxuu uga tegey ismu mafcuulka ayuu kaga qiyaas qaadanaya. Ismu mafcuulka ayaad ku garan kartaa haddii ismigan faacil ee hoos dhigan maa qabla aakhirkiisu hoos dhigan yahay, haddii la kordhiga ism mafcuul buu noqoni weeyaan. Marka intaas ayuu musanifka ismiga faacil ee hayru hulaatiga ahaa noogu sheegay. Ismiga faacil ee hayru hulaatigana waa ka baxnay. Ism mafcuulka oo hayru hulaatiga musanifka isaga dhan wuxuu ku oofsaday horta hayru hulaatigu soo hormarinaya, hulaati gadaala u dhigtay. Hayru hulaatiga, ism mafcuulka hayru hulaatiga ihi wuxuu musanifka ku sheegay shardi iyo jawaabkiis bisuu ku sheegay. Wuxuu yidhi wa imaa qabla aakhirihi fataxta saara sma mafcuulin. Intaas keliya kuugu sheegay. Marka hadda ismigii faacila hayru hulaatiga waa ka baxnay, soo maha? Asmaa lfaaciliin oo dhan marka waa ka baxnay, hulaatigeedii iyo hayru hulaatigeedii. Maxaa meeshaan ka gelaynaa? Asmaa lmafcuuliintii, ism mafcuulkii baan gelaynaa. Ismiga mafcuul laba u qaybsamaayo, hulaati iyo hayru hulaati. Qiyaastu waxay ahayd siduu tii horeba noo sameeyey inuu hulaatiga noo soo hormariyo musanifka oo hayru hulaatiga uu dib u dhigo. Ma unan yeeline, hayru hulaatigiibuu soo hormariyey, hulaatigiiba musanifka dib u dhigay. Ismigii mafcuul hulaatigiisii ayuu dib u dhigay, hayru hulaatigiibuu noo soo hormariyey. Limaada u soo hormariyey? Munaasabada asaga iyo ismiga mafcuul ismu faacilka hayru hulaatiga ka dhaxayso daraaddeed buu usoo hormarsaday weeyaan. Kolkaasuu musanifku wuxuu yidhi wain fataxta dheh, halkaas qabso. Wain fataxta, haddii aad kor dhigto, maa xaraf haddii aad kor dhigto, qabla aakhirihi, yacni maxaa la yidhahda ismigan ismu faacilkii haddaan soo marnay, qabla aakhirihi damiirka xaggee u celinaynaa? Ismu faacilka hayru hulaatigaan u celinaynaa. Wain fataxta, haddaad kor dhigto, maa xaraf qabla aakhirihi, ismu faacilkan hayru hulaatiga aakhirkiisa hortii ahaaday, maa qabla aakhirka xarafkii ahaa ee ismiga faacila hayru hulaatiga noo hoos dhignaa, haddii aad kor dhigto, saara wuxuu ahaani huwa ismu faacilkii aan soo sheegnay, haddii aad kor dhigta maa qabla aakhirka, isma mafcuulin uu noqonaya. Saara wuxuu ahaani ism mafcuulin, mafcuul, ism mafcuul buu noqonayaa weeyaan, ism mafcuuluu noqonaya. Hadalkiisu waa gaaban yahay, sooma jeedin? Wain fataxta, haddaad kor dhigto, maa xaraf qabla aakhirihi, ismu faacilka hortiisa, aakhirkiisa hortiisa ahaaday, saara wuxuu noqonayaa huwa ismigii faacila hayru hulaatiga ahaa ism mafcuulin buu noqonaya, ism mafcuuluu noqonayaa weeyaan. Meeshaan musanifku wuxuu ka gelayaa baan yidhi waqad xasaladaana waxay la socotaa maxaa la yidhaha beydkaa dambe, waqad xasala min di halaathati bilmafcuuli muttazina wamaa ataaka faciilin fahuwa qad cudila, halkaasuu la socdaa waqad xasalada. Marka sidaa darteed dibaa iskaga dhiganaynaa, intaas baan ku simaynaa musanifka shardi iyo jawaab. In fataxta saara ism mafcuulin uu ku yidhi. In fataxta maa qabla aakhiri ismi alfaacili saara ism mafcuulin, waa saas weeyaan, ism mafcuulin buu noqonaya, war kale ma laha. Marka ismigaa mafcuul isagu warkiisu waa gaaban yahay. Ismiga mafcuul isna sidii ismiga faacila hayru hulaatiga ah oo kale ayuusan lahayn wasan mucayana lagu keeno ma laha. Shuruud buu leeyahay, wixii shuruuddaa laga helo ba ism mafcuul laga dhigayo hayru hulaatiga weeyaan. Shuruuddu waa maxay? Waa inta hadda ismiga faacil usoo sheegnay, ilaa kasrada iyo fatxada unbay ku kala bedelan yihiin. Wasna almudaaric in la helo ko, miim madmuuma inay awal ka gasho labo, maa qabla aakhirka in la fatxiyo, waa in la kordhigo. Kii hore muxuu ismu faacilka uu kaga bedelnaa? Maa qabla aakhirka in la hoos dhigo soo maahan? Kan maa qabla aakhirka baa la kordhigi, war kale ma leh.
Ismu mafcuulka hayru hulaathiga wasna mudaaric ku keen, miim madmuuma awal ka geli, maa qabla aakhirkana kordhig. Waa intaas weeyaan. Maxaa odhanaysaa? Yani markaad tidhaahda akrama yukrimu, waa mudaarici, sooma jeedi? Xuruf anaytuda gooye, miimtii keen, ra'dii hoos dhignaydna kordhig. Mukrimun buu noqon lahaa ismiga faacil, soomaahin? Akrama fa huwa mukrimun, mukramun ku la karaameeyey dheh. Fa huwa mukramun, ra'da kordhig, waa mid la karaameeyey. Fa huwa mucallamun, mid wax la baray wey. Fa huwa muqaatalun, mid lala diriray wey, isagaa lala dagaalamay, waa ismafcuulkii wey, waa isagaa dagaalamay maaha. Fa huwa muqaatalun, ku lala diriray wey. Fa huwa muntalaqun, intalaqa markaa keento, ku lala tegay wey. Fa huwa mustakhrajun, mid la soo saartay wey, lala soo baxay wey. Fa huwa mutacallamun, mid wax la baray wey. Wahaakada sidaasaad odhanaysaa, soo ma jeedi? Wain fataxta saara sma mafcuulin. Marka rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi intaba waa ku wada miithaaliyey, hadda waa ku wada miithaaliyey. Kulli maa qabla aakhirka un kordhig, khalaas, inta kale ismu faacilkuu kala mid yahay, ismu mafcuuluu noqonaya weeyaan. Wain fataxta, haddaad kor dhigta, maa xaraf qabla aakhirihi, ismu faacilkan hayru hulaathiga aakhirkiisa hortii ahaaday, saara wuxuu noqonay huwa ismigii faacil hayru hulaathiga ah ism mafcuulin buu noqonayaa weeyaan. Binaauhu, binaau ismi lfaacil, sharxan akrinayna. Binaau ismi lfaacili, ismiga faacil dhisitaankiisa, min alafcaali, afcaashi laga dhiso, azaa'idati, ziyaadada ahayd, calaa alaaati axrufin, saddex xaraf ka ziyaadada ahayd, waa inuu rubaaci ama khumaasi ama sudaasi noqdo wey. Bian ta'tiya, inaad la timaado wey, bimithaali lmudaarici, mudaarica tusaalihiis inaad kula timaado weeyaan. Watajcala, wa an tajcala, inaad yeesho wey, makaana awalihi, awalkiisa booskiisa, miiman, miim inaad yeesho wey, miimta oo madmuumatan la goday, xuruf anaytida booskeeda inaad miimta dhigaysaa. Wa taksira, wa an taksira, waa inaad hoos dhigtaa, shardigii saddexaad wey, maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortiisa inaad hoos dhigto weeyaan. Saddexdii shardi soo ma jeedin? Bimithaali lmudaarici wuxuu u jeedaa wasn mudaarici wey. Wa an tajcala makaana awalihi miiman madmuumatan, waa miimta madmuumada awalka tiilay. Wa taksira maa qabla aakhirihidana waa kasradii maa qabla aakhir ka saarnayd wey. Ka qowlika aad tiraahdo way ismigii faacil, akrama yukrimu fahuwa mukrimun, wadaxraja yudaxriju fahuwa mudaxrijun, waintalaqa yantaliqu fahuwa muntaliqun. Akrama iyo daxrajo rubaaciyu kuugu mithaaliyey. Intalaqana wuxuu kuugu mithaaliyey yani hamsatulwasligii oo khumaasi ah. Intalaqa yantaliqu fahuwa muntaliqun. Watacallamana taulmasiidadii oo khumaasiyu kuugu mithaaliyey. Tacallama yatacallamu fahuwa mutacallimun, waa loo hoos dhigaya weeyaan. Wa binaau ismi lmafcuuli, ismigii mafcuul, ismigii faacili hayru hulaathiga halkaas uga baxay. Ism mafcuulkii baa haddana kuu sharxay. Wa binaau ismi lmafcuuli, ismigii mafcuul dhisitaankiisii, min dalika, hayru hulaathiga laga dhiso. Min dalika muxuu u jeedaa? Ay min alafcaali azaa'idati cala alaaati axrufin wey, hayru hulaathigii wey. Waxa weeye yani hayru hulaathiga laga dhisaahi ka binaa'i ismi lfaacili, ismigii faacil dhisitaankiisii oo kale weeye. Ka binaa'i ismi lfaacili, ismigii faacil dhisitaankiisii oo kale buu la mid yahay, oo xagga wasni mudaarica iyo miimta madmuumadu kala mid yahay, ilaa fii kasri maa qabla alaakhiri mooye. Soo ma jeedi? Kasrada oo maa qabla aakhirka la hoos dhigaayo mooye, inta kaleeto ismigii faaciluu kala mid yahay wey. Fasmu lmafcuuli, marka ismigii mafcuul maa qabla aakhirkiisa lama hoos dhigee, yuftaxu, waa la kordhigaa, maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa xarafka hortii ahaaday ayaa abadan weligii la kordhigaa, waa la kordhigayaa weeyaan. Naxwu qowlika, wixii lamida aad tidhaahdo weye, mukramun waa rubaacigii wey, mukramun mid la karaameeyey. Mudaxrajun waa rubaacigii asagana, mid la gedgediyey, mid yani mid la gedgediyey wey. Muntalaqun bihi, mid lala tegay wey. Mutacallamun, mid la bartay, mid maaragtay mid la bartay weeyaan. Muxuu ahaa mutacalam? Mid wax la baray wey. Yani saasuu noqonaya. Taasna wuxuu kaaga soo baxay ismigii mafcuul oo hayru hulaathiga ahaa. Wa binaau ismi lmafcuuli, ismi mafcuulkii dhisitaankiisii, min alficli thulaathiyi, thulaathigii yani maarata halkaa mid kugu daraya.
Wa binaau ismi lmafcuuli, ismigii mafcuul dhisitaankiisa, min alficli thulaathiyi, ficilkii thulaathiga ahaa xaggiisa laga dhisay, calaa zinati mafcuulin, mafcuul wasanka la yidhaahdo ayuu ahaaday, wasankaasa lagu keenaya. Waqad bayana, musanifku wuu caddeeyey dalika arrinkaasna, biqowlihi, hadalkiisu ku caddeeyey ou yidhi waqad xasala. Wuu soo celiyey, soo ma jeeda beytka hore intii la jirtay Badrudiin wuu kuu soo raray. Waqad xasala min di halaathati bilmafcuuli muttazinan wma ataa ka faciilin fahuwa qad cudila bihi can alasli wastaqnuu binaxwi naja wannisi can wasni mafcuulin wama camila. Wallahu aclam. Allah subxana wa tacala aclam. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من ذي الثلاثة بالمفعول متزنا وما أتى كفعيل فهو قد عدل به عن الأصل واستغنوا بنحو نجا والنسي عن وزن مفعول وما عمل. Waxaan ka soo hadlaynay asmaa'u lmafcuuliintii ayaanu ku dhex jirnay. Ismiga mafcuul hayru hulaathigiisa ayaan soo sheegnay. Waxaana soo aragnay ismiga mafcuul inuu qiyaas yacni ku yimaado, shuruud ama dawaabid wax la yidhaahdaba uu leeyahay, wasni mudaaric lagu keeno, uma fatxa maa qabla aakhirka la sameeyo, awalka oo miim madmuumaa la dhigo. Intaas ayaan ka soo hadalnay. Wa imaa qabla aakhirihi fataxta saara sma mafcuulin ayuu musanifkanna soo yidhi. Hulaathigii marka ismigii mafcuulee hulaathiga ahaa ayaan inta ka gelaynaa. Waqad xasala, wuu xasilay, huwa ismigii mafcuul ee hulaathiga ahaa, huwa ismigii mafcuul min di halaathati, min ficlin, ficil xaggii buu ka xasilay, ficilkaasoo di halaathati saddex u saaxiib ah, muttazinan xaala kownihi muttazinan, mid u dhigmo u wasnoomo uu yahay, bilmafcuuli, wasanka mafcuul la yidhaahdo oo u dhigmo. Wamaa aladii kii ataa yimid ka faciilin iyo wixii lamid ah ku yimid, faciil iyo wixii lamida ku yimid, fa huwa midkaa faciil iyo wixii lamida ku yimid qad cudila, waa la iilay, bihi madkuurkaasi can alasli, asalkiibaa laga wareejiyey oo laga soo sarfiyey, laga soo wareejiyey, laga soo iilay weeyaan. Asalkii oo mafcuula ayaa laga wareejiyey, markaasaa faciil iyo wax lamida lagu keenay weeyaan. Wastaqnow, way deeqtoomeen dadkii ahlu sarfiga ahaa, binaxwi najan, najan iyo wixii lamid ah, mid la siibay iyo wixii lamid ah ayay ku deeqtoomeen. Wannisyi, mid la halmaamay iyo wax lamid ah ayay ku deeqtoomeenoo can wasni mafcuulin, wasanka mafcuul la yidhaahdo ayay kaga deeqtoomeen. Wamaa camila, mana uusan camal falin madkuurkan aan sheegnay. Wamaa camila, ma uusan camal falinoo wasanka mafcuul la yidhaahdo siduu u camal fali jiray madkuurkan oo faciil iyo facalin iyo ficlin ah ma aynan camal falin weeyaan. Waqad xasala, wuu xasilay, huwa ismigii mafcuul min di halaathati, min ficlin, ficil buu xaggii ka xasilay, ficilkaasoo di halaathati saddex u saaxiib ah, muttazinan xaala kownihi muttazinan, mid u wasnoomo u dhigmo uu yahay oo wasankiisa uu ku imaanayo bilmafcuuli, wasanka mafcuul la yidhaahdo waaya. Marka isimkii ismu mafcuulkii hayru thulaathiga ahaa, ismu mafcuulkii thulaathiga ahaa wasanka mafcuul la yidhaahdaa ku keen. Intaas waa wuxuu u jeedo, wasanka mafcuul la yidhaahdo ku keen. Ismigii mafcuul oo thulaathiga ahaa, de thulaathi markaan idhaahno waa facalo iyo facilo iyo faculo wey, saddexdaas wey.
Saddexdoodaas ismigoodii mafcuul, mafcuul wasan la yidhaahdo baad ku keenaysaa weeyaan. Wamaa kii ataa yimid ka faciilin iyo wixii lamid ah ku yimid, faciil wasan la yidhaahdo wixii ku yimaado, fa huwa wasankaa faciil la yidhaahdaa qad cudila, waa la soo qaaday oo laga soo wareejiyey, bihi faciilkaasi can alasli baa laga soo wareejiyey. Asalku marka kee ahaa? Mafcuul buu ahaa. Ilan waxaan idhi ismiga mafcuule hulaathiga wasan mafcuul la yidhaahdaa qiyaas u ah, waa arki doona, waa ka hadli doona, baa lagu keenaya. Mafcuulkaas oo asalkii ah baa faciil laga soo qaatay oo laga soo wareejiyey. Wastaknow way deeqtoomeen oo dadkii ahlu sarfiga ahaa weeye ama carabtiiba iska dheh, binaxwi najan iyo wixii lamid ah ayay ku deeqtoomeen. Najan asalkeedu najawan ayuu ahaa, najawan. Marka najawan ayay ku deeqtoomeen. Facalun wasan la yidhaahdo wey, facalun wasan la yidhaahdo oo fa'da iyo caynkaba laisla kordhigo ayay ku deeqtoomeen. Walmisyi, yani najawantan asalkeedu waxa waa najawtu ljilda can ishaati baa dhihi, najawtu ljilda can ishaati, yani waxa weeye maqaarkiibaa ridii ka siibay oo kale weeyaan. Fa huwa najan, najawan buu asalkiisu ahaa, fa huwa najan mid la siibay weeyaan, bimacnaa manjuwin oo kaleeto adoo yiri weeyaan. Marka najan oo facalun ah bay ku deeqtoomeen, walmisyi iyo wixii lamid ahna waa ku deeqtoomeen oo ficlun la yidhaahdo ku la halmaamay. Misyinka waa mid la halmaamay wey, iyo wixii lamid ah ayay ku deeqtoomeenoo wasan ficlun la yidhaahdo wey, ficlun wasan la yidhahday ku deeqtoomeen. Waxay kaga deeqtoomeen can wasni mafcuulin, mafcuul wasankii ahaa ayay kaga deeqtoomeen. Meeshay manjuwin dhihi lahaayeen, manjuwin ay dhihi lahaayeen ama mansuuyin ay dhihi lahaayeen bay najawan iyo waxay yidhaahdeen maaragtay misyin ay yidhaahdeen baan ujeeda, oo facalun iyo ficlun ay ku keeneen, saasaa loo jeeda. Wamaa camila mana uusan shaqaynin oo madkuurkan ma camal falin. Taa wamaa camila waa ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Waxaan nidhi waxaan kusoo dhex jirnay ismigii mafcuul. Ismiga mafcuul thulathi hayru thulathi buu u qeybsamay. Musanifku wuxuu hormariyey hayru thulaathigii, waa ka soo baxnay hayru thulaathigii, waa soo aragnay. Thulaathigii ayuu halkan musanifka nagu barayaa. Thulaathiguna waa facale iyo facile iyo facule, saddexdaas ismigii mafcuule ka yimid un weeyaan waxa loo jeedo. Thulaathigaas meesha uu musanifka nagu baraayo qiyaas iyo shaad buu leeyahay. Qiyaaskiisu waa hal wasanoo mafcuula la yidhaahdaa, mafcuul baad ku keeni. Facala hadduu ka yimaado, facila hadduu ka yimaado, facula hadduu ka yimaado, kulli mafcuulaad ku wada keeni. Oo waxaad odhanaysaa darabtu zaydan, ninka Zayd la yidhaahda baan garaacay. Marka fa huwa madruubun, ku la garaaco wey, soo mafcuul maaha oo facalo ka yimid waaye. Waxaad leedahay calimtu lamra, amarkii baan ogaaday, fa huwa macluumun, amarkii mid la ogaado wey. Facilo oo calimo ah baa mafcuul ku keena sooma, haddana waa laba waay. Bacudtu can ishari, shartii baan ka fogaadoon ka dheeraaday, fa huwa mabcuudun canhu, shartii ku laga fogaado wey. Saasaad odhanay, mabcuudun waa mafcuul wasan la yidhaahdo ayaad ku keentay. Marka facala iyo facila iyo facula thulaathi weeyaane, ismigooda mafcuul qiyaaskiisu waa halkaa wasane mafcuul la yidhaahdo. Warkeedu waa go-an yahay soo maa? Qiyaaska halkaa wasan uu leeyahay. Shaadkiisu waxa weeye musanifka wuxuu noo sheegay saddex. Shaadku marka waa shana la yidhaahdaa, shan wey shaadkiisu, shan wasan wey. Musanifka wuxuu noo sheegay wasan faciil la yidhaahdo.
Iyo wasan facalun la yidhaahdo iyo wasan ficlun la yidhaahdo, oo faciilkana sidiisuu kuugu dhigay, facaluntana najan buu kuugu sheegay, ficluntana nisyun buu kuugu sheegay. Saddexdaas musanifkaa sheegay. Labadaas kale yacni maaragtay baxraqaa ku daro qaar ka mid ah, labada wasan buu ku daraa. Lafdun weliba fatxul aqfaalka wasan la yidhaahdo faclun la yidhaahdo, faclun wasan la yidhaahdo oo ism mafcuul loo jeedo, faclun oo bimacnaa mafcuul ah waa kaa weeye. Kan kaloo ku darayahay waxa weeye fuclatun wasan la yidhaahdo, fuclatun fa'doo la godo caynkoo la reebo, fuclatun la yidhaahdo. Labadaa wasan ayuu musanifku maarata baxrku ku daraya. Shantaas wasan ayaa ka shaadowday, shantaa wasan ayaa ka shaadowday weeyaan. Wasanka faciil la yidhaahdo waxa weye waa faciil oo bimacnaa mafcuul ah, asalkii oo mafcuula laga wareejiyey, laakiin xagga macno ahaan yacni wuu ka naa'ib noqdaayo mafcuuluu la mid noqona xagga macno ahaan, laakiin xagga lafdiga ya kama naaib, xagga camalka kama naa'ib noqonayo xagga camalka, lianna ismiga mafcuul wamaa camilada dambe markaan gaarnaan ka hadli doonaaye wuu camal falaayo, yacmalu camala ficlihi wey, ficilkiisuu camal falaa, wuxuu camal fali jiray. Marka awsaantan faciil laga bilaabo iyo facalun iyo ficlun iyo faclun iyo fuclatun, shantaa wasan ma aynan camal falin sida mafcuula u camal falo, sida mafcuula u camal falo ismigii mafcuul ma uu camal falayaan. Oo maalan yani waxa weeye hadda jariixin oo kale, hadda faciil waa kaa faciil, waxaa la rabay jariix oo kaleeto bimacnaa majruux in lagu keenay yahay, majruux laguma keenine jariixa lagu keenay, jariix baa lagu keenay, majruux lama odhanayo, jariixin baa la odhanaya, jariix saas oo kale. Dabiixin baa la odhanay, yacni dabxigii madbuuxin meesha ka dhihi lahayd baad dabiix leedahay, faciil baad ku keentay. Markuu faciil noqdo marka meeshii aad ka dhihi lahayd madbuuxun kabshuhu meeshaad dhihi lahayd iyo jariixin jariixun ibnuhu meesha aad dhihi lahayd ma camal falayuu leeyahy, wamaa camilada waa taa weeyaan. Marka wasankaas faciil la yidhaahdo baa ka shaadoobay oo shaadkii ka mid ah faciil iyo jariix, yani jariix iyo dabiix iyo asiir iyo waa badan yihiin, qatiilin iyo kuwaas dheh, waa taa weeye. Wasanka facalun la yidhaahdo baa ka shaadoobay. Facalun wasanka la yidhahdo isagana waa shaad weeyaan, oo yacni meesha la dhihi lahaa mafcuul in lagu keeno la rabay buu facalun ku yimidoo asalkiibaa laga leexiyey mafcuul ahaa, yani facalun buu noqonayaa. Waxaad odhanaysaa annaqasu baad dhihi, naqas bimacna almanquus, manquus oo kaleeto weeyaan. Alqabadu baad dhihi bimacna almaqbuud, yacni mid la qabdooday oo lasoo qaatay weeyaan. Alqanasu markaad tidhahda bimacna almanquus, yani maqnuus aan ujeeda, alqanasu bimacna almaqnuus, tu la ugaartay, yani qanas soo maha, waxaa leeyahay qanasin sayduhu oo kaleeto baad odhanay, saasoo kale meesha ay looma isticmaalaya hadda ma camal falaya baan. Marka qanaskaasi waxa weeye waa bimacnaa facal buu ku yimid, facalun buu ku yimid, qanasun facalun baad odhanay. Marka alqabadu markaad tidhaahdo bimacna almaqbuud baa loo jeedaa, mid lasoo qabdoodoo la qaatay weeyaan. Waaye waa meesha najanta uu yiri wey, najanta manjuwin ma dhahay sidee najawan baa lagu keenay oo markaa najan la yidhi markii la iclaaliye weeyaan, markii la iclaaliya najan la yidhi waa taa weeyaan. Kaasna waa qodobka wasanka labaad ee shaadka ah. Ka saddexaad wasanka la yidhahdaa ficlun wey, ficlun wasanka la yidhaahdaa isaguna waa shaad oo yani hulaathigii ismigii mafcuule hulaathiga ahaa ayuu ka shaadoobay. Oo waxaad odhanaysaa yacni tixnin oo kale baad leedahay, tixnin oo ujeeda bimacnaa madxuunin, mid la shiiday oo kaleeto weeyaan.
Niqdin mid la jejebiyo, la burburiyey, bimacnaa manquudin. Nisyin mid la halmaamay, bimacnaa mansiyin, ku la halmaamay oo kale weeyaan. Saasaad odhanay. Kan kale waxa weeye saddexdaas waa saddexda Ibnu Maalik noo sheegay wey. Labada wasan oo Fatxul Aqfaalka uu ku daray, maxaa la yidhaahdaa, saaxibulbaxraq, waxa weeye kitaabka Fatxul Aqfaalka iskale sheekhaas uu ku siyaadiyey, waxaan nidhi waa faclun wasan la yidhaahdo, oo waxaad leedahay lafdun oo kale weeyaan. Lafdun, lafduntaas oo loo jeedo bimacnaa malfuud, kullu maaragtay la tuuray oo kale ama lagu hadlay oo kaleeto, taasaa ka mid ah. Khalqun oo kale baad dhihi, khalqun oo loo jeedo bimacnaa makhluuq, mid la abuuray. Khalqi waa wax la abuuray wey, waa ism mafcuul wey, bimacnaa makhluuq baa loo jeedaa. Marka mafcuul wasankiia kuma imaanine, faclun wasan la yidhahda buu ku yimi. Kan kalena waxa weeye uklatun oo kale baad odhanay, yani wasankii fuclatun ahaa wey uu ku ziyaadiyey, faclun iyo fuclatun uu ku ziyaadiyey. Uklatun bimacnaa ma'kuulun baa la leeyahay, ku la cunay wey, tu la cunay weeyaan, saasaad odhanay. Mudqatun baad dhihi, bimacnaa mamduuqun, mamduuq baad odhani, mid la calaliyey oo kale wey. Mudqa yacni tu la calaliyey oo kale, mamduuq baa loo jeedaa, saasoo kale. Yacni awsaantaas ayaa shaadka ah, shantaas wasan weeye shaadkeedu. Marka musanifku wuxuu yidhi ma aynan camal falin madkuurkan, ma uusan camal falin buu yidhi. Wamaa camila, ma uunan camal falin. Wamaa camilada marka wuxuu u jeedaa isagoon kala soocin musanifka, faciil laga soo bilaabo iyo facalun iyo ficlun, saddexdooda ma aynan camal falin sida ismiga mafcuula u camal falo, uma camal falin bay odhanayaan, ma aynan u camal falin. Oo sida loo leeyahay maqtuulun abuuhu, aabbihii baa la dilay, madbuuxun kabshuhu, ma'suurun cabduhu, sida loo oran jiray, yacni addoonkiisaa lasoo qafaashay, ila uu camal falay, naabilfaacil ahaan u qaadanaya, waad ujeedaa, naabilfaacil ahaan ayuu u qaadanaya mafcuulkii. Sida kaa ismiga mafcuul oo u camal fali jiray, yacmalu camala ficli uu samayn jiray, saddexdan iyo labada baxraqu ku darayba ma camal falayaan oo camalkaasi lama imaanayaan. Oo lama odhanayo yacni faciil oo kaleeto, lama odhanayo jariixin ibnuhu, yani maaragtay dabiixin kabshuhu, qatiilin yani maaragtay abuuhu, lama odhanayo, sidaasoo kale lama odhanayo. Kaxiilin caynuhu ma camal falaya bay leeyihiin. Kuwa kalena waa la wada mid, sidaas uma camal fali karaan, waa shaad weeye, waxaana laga soo leexiyey wasankii mafcuul, mana camal fali karaan. Kulligood shanta wasan isku wada dar, ma camal fali karaan buu leeyahy Ibn Malik, saasuu u jeedaa. Walidaalika Badrudiin markuu ka hadlayana saasuu raacayaayo, wamaa naaba can mafcuulin buu leeyahay, mafcuul wixii ka naa'ib noqdo oo min faciilin aw facalin aw ficlin ah, hayru muwaafiqin lahu fi ijraa'ihi mujra alficli fi lcamali. Hadalkaasuu Badrudiinna aabihii ayuu ku raacayaa. Laakiin culummada qaar waxaad arkaysaa kala qaadayo oo faciil, wasankan faciil la yidhaahdo keliya camal siinayo, odhanaya shaadba maaha ee isagu waa qiyaas oo uu camal falaayo. Kaxiilin caynuhu baa la dhihi, qatiilin abuuhu baa la dhihi, asiirin cabduhu baa la dhihi, saasoo kale. Laakiin kuwa kale ma camal falayaan, saasay odhanayaan. Laakiin hadalka Ibnu Maalik oo wato Badrudiinna ku raacay waa inaynan wax alla wixii asalkii mafcuulaha laga jeediyey inuusan ismigii mafcuul so u camalfali jiray inuunan u camalfalin weeyaan. Marka beydkan, abyaadan, labadan beyd warkoodu waa intaas wey. Waxaan nidhi ismigii mafcuulu hayru ismigii mafcuule hulaatiga ahaa baan halkan ka gelaynaa. Ismiga mafcuule hulaatiga ah qiyaas iyo shaad buu leeyahay. Qiyaaskiisu waa hal wasan oo mafcuul la yidhaahdo. Shaadkiisu waa shan wasan. Shantaasi saddex musanifkaa noo sheegay: faciilun, facalun, ficlun. Labana baxraqa saaxibulbaxraqa ku darayo, waxaa la yidhaahdaa faclun iyo fuclatun weeyaan.
Shantaa wasan ayaa shaad ah. Shantoodaasi sida Ibnu Maalik ou qabo, yani labadan dambe asaga shaqama ku lahayne, saddexdaa wasan sida ay u camal falay faciil mafcuul oo u camal falay uma camal fali karaan. Waa intaas warkiisa dhan, waa intaa wey, wax kale ma laha. Waqad xasala, wuu xasilay, huwa ismigii mafcuul min di halaathati, saddex mid u saaxiiba xaggii ayuu ka xasilay oo hulaathigii ah, muttazinan xaala kownihi muttazilin, mid u wasnoomo u dhigmo ou yahay, bilmafcuuli, wasanka mafcuul la yidhaahda u dhigmo. Wamaa aladii kii ataa yimid ka faciilin iyo wixii lamida ku yimid, faciil iyo wixii lamida ku yimaado, fa huwa kaasi qad cudila, waa la soo qaaday, bihi faciilkaasi can ilasli, asalkiibaa laga soo qaaday, asalkiibaa laga soo wareejiyey oo mafcuula wey, asalka mafcuul buu ahaa. Wastaqnow, haddana way deeqtoomeen, binaxwi najan iyo wixii lamid ah ayay ku deeqtoomeen. Marka najawan buu maaragtay ismiga mafcuul ahaa. Najawtu ljilda can ishaati, hash yani ridii baan maqaarkii ka siibay, fa huwa najawan, ku la siibay buu ahaa, mid la siibay waa najawan buu ahaa, bimacnaa manjuwin oo kale buu ahaa, mafcuul oo kale buu ahaa, saasoo kale ku la siibay. Marka najawantii baan waxaan samaynaynaa waawga fatxada saaran najan najawan, soo tanwiin kama dambayso, tanwiin baa ka dambayso. Waawga fatxada saaran baan tuuraynaa talaban liliclaam. Markaan reebna wowgii wow reebmay, waawgii reebnaa iyo tanwiintii oo nuun saakina ah ayaa kulmay. Waawgii iltiqaa saakinayn aan jarna, tanwiinta waa xaraf saxiixa, wowgii xarf cilaahan jarnaan ujeeda liajli iltiqaa saakinayn, tanwiinta waa xaraf saxiixa baan leenahay. Markaasaan jiinka kor saaranaynaa, najan sidaasa ku timid weeyaan, sidaas weeyaan. Marka wastaqna way deeqtoomeenoo binaxwi najan iyo wixii lamid ah ayay ku deeqtoomeen. Wanisyi, mid la halmaamay iyo wax lamiday ku deeqtoomeen. Can wasni mafcuulin bay kaga deeqtoomeen. Meesha mafcuul kaga keeni lahaayeen oy odhan lahaayeen manjuwin iyo mansuuyin ay dhihi lahaayeen, bay najawan iyo yani nisyin ay yidhaahdeen weeyaan. Wamaa camila, madkuurkaana ma uunan camal falinoo sida wasanka mafcuulaha oo u camal fali jiray uma camal falin weeyaan, uma camal falina, sidiisaasaa loo deyni. Yacni wuxuu u jeedaa musanifka, yani maarata Ibnu Malik, waqad xasala, waxaa xasilay, wuu xasilay dhe, ismu lmafcuuli, ismigii mafcuul, min alficli thulaathiyi, ficilkii thulaathiga xaggiisii ayuu ka xasilay, bisawqihi, dhalaalintiisao calaa wasni mafcuulin, wasanka mafcuul la yidhaahda korkiisa lagu dhalaaliyo, mafcuul lagu keeno. Naxwu darabtu zaydan baan garaacay, fahuwa madruubun, kula garaaco wey. Wacalimtu lamra baan ogaaday, fahuwa macluumun, amarkii mid la ogaado wey. Wabacudtu can shari baan ka fogaaday, fahuwa mabcuudun canhu, shartii mid laga dheeraado wey, laga fogaado. Intaas qiyaaskiibuu kaaga soo baxay wasankii mafcuulaha, shaadkiibuu marka kuu gelaya. Waqad cadaluu, way leexiyeen, fii kaiirin, in badan oo min kalaamihim, carabta hadalkoodii ka mida ayay waxay ka jeediyeen, can binaa'i mafcuulin, wasanka mafcuul la yidhaahda bay ka jeediyeenoo ilaa faciilin bay u jeediyeen, naxwu jariixin iyo wadabiixin. Jariixin mid la dhaawacay wey, wadabiixin mid la gowracay, wa asiirin mid la qafaashay, wa qatiilin mid la dilay, wa kaxiilin mid loo indho kuulay, wa khadiibin mid maaragtay loo cilaamiye weeyaan. Walaa yuqaasu calayhi hayruhu buu leeyahay, aniga intaasuu iigu daraya. Walaa yuqaasu calayhi hayruhu, lagagama qiyaas qaato, leanna waa shaad weeyaan. Shaadkuna laa yuqaasu caleyh, yuxfadu walaa yuqaasu calayhi baa la yidhahda. Halkan mas'aladan oo cadliga ah oo uu yidhi fahuwa qad cudila bihi can ilaslidaas ayuu Badrudiin waxyar ku istaagaya. Cadligan kii haddii uu yahay kii aan naqiinay ee naxwada lagu yaqiinay oo cadligii macal wasfiga ahaa haddii uu yahay, maxaa mamnuuc min asarfi looga dhigi waayo, tanwiinta loo saarayo jariixin iyo dabiixin iyo loo odhanaya tanwiinta maxaa loo saaray buu leeyahy. Maxaa ilan cadli oo macal wasfi ah yani wuxuu ahaa mamnuuc min asarfi, waa tanwiintuu diidi jiray naxwada markii ismulaahi sarifka laga hadlayo. Marka maxaa sidii loo yeeli waayey? Taasuu marka haddaa sidaa tiraahda buu leeyahay, ayuu leeyahay cadligani ma aha cadligii Ama taxqiiqa ahaa ama taqdiiriga ahaayee naxwada lagu sheegi jiray ma aha cadligaas, ma aha. Oo kaasi wuxuu ahaa, yani maaragtay, wuxuu ahaa cadligan hadda loo jeedo, cadliga jariix iyo wax lamidkaan u jeedaa. Wuxuu leeyahay cadligaas horeeto oo naxwada waa alcadlu min mithaalin ilaa mithaal u ahaa. Maal Cumar oo kaleeta bay dhihi jireen, soo maha? Cumar oo kale markuu cadliga taqdiiriga yahay naxwada Cumaray ku mithaalin jireen. Cumar oo kaleeto waxay leeyihiin hal cilaa laga helay oo sarfiga reebto oo calamnimada ah. Ciladii labaad baa la waayey, ila qaybtii halka cilla wax ku reebi jirtayna ka mid maaha. Yacni maaragtay, maa fiihi cilatun taquumu maqaama alcilataynna ka mid maaha. Haddaunan ka mid ahayna Cumar hal cilo lagu hayo, seeba mamnuuc min asarfi u noqon karaa? Cumara baa la odhanay, fii cumari ma dhayso, fii cumara baad dhihi. Soo ma jeedi? Fii cumara waad kor dhigaysaa. Markaase waxay yidhahdeen mid taqdiiri ha loo raadsho oo ha la yidhaahdo Caamir wasan la yidhahda laga soo cadliyey, maaragtay, ism la yidhaahdo Caamir baa laga keenay Cumar. Ukhara oo kaleeto aakhir baa laga keenay. Marka kaasoo kale waa cadlu mithaalin oo Caamir ah, Cumar ah, min mithaalin laga keeno oo caamira weeyaan. Ama mathna iyo thulaathe iyo rubaaca oo laga keeno ithnain ithnain iyo arbaca, thalaatha thalaatha iyo arbaca arbaca, cadliga taxqiiqiga ah weeyaan. Kaasna cadliga taqdiirigu ah, waxba iskaga qadari jireen. Marka kaa aniga uma jeedo oo cadlu min mithaalin ilaa mithaal ma ahane, jariixan cadligiisa la sheegayo waa min binaa'in ilaa binaa. Wasan mafcuul la yidhaahda unbaa laga tegay, markaasa wasan faciil la yidhahda la tegaayo. Waa intaas wuxuu ka wado hadalkaas uu wado uu noo sheegi doono Badrudiin, intaas ka kooban yahay. Fain qulta, haddaad tidhaahdo, min mawaanic sarfi, sarfiga waxa diidi jiray, tanwiinta waxa isimka u diidi jiray waxaa ka mida alcadlu, cadli oo maca alwasfi, wasfigii la jiro ayaa ka mid ah. Marka fain kaana jariixun, wasanka jariixa hadduu yahay macduulan mid la soo qaadayo oo cadligii naxwada ay sheegi jirta uu yahay, fahallaa munica, maxaa looga reebi waaye min asarf, tanwiinta maxaa loogu diidi waaye oo hadda jariixun loo leeyahay? Haddaad sidaa tidhaahdo, qultu, waxaan ku leeyahay uu yidhi, yani muxuu meeshaa idiin qoray? Liana alcadla, soo maaha? Liana alcadla, cadliga almaanica ee reebo min asarfi, soo maaha? Maanic asarfi buu yidhi. Almaanica reebo min asarfi, sarfiga diido oo reebaahi, huwa kaasi wuxuu ahaa alcadlu min mithaalin ilaa mithaalin, mithaal wax laga soo qaado oo mithaal kale loo wareejiyo, cadlan muxaqaqan, cadli taxqiiqi ah, waa kamaa fii mathna wa thulaatha wa rubaaca. Mathnaadan waa cadli taxqiiqahoo ithnain ithnain bay ka timid, markaasaa mathnaa tiri, ithnayn ithnayn meeshaad ka dhihlay baad leedahay jaauu mathnaa, ayagoo laba laba ah bay yimaadeen. Mathnaadaana ithnain ithnain ay cadli ka oy u dhigantaa weeyaan. Thulaathana ithnain ithnain, thalaatha thalaatha bay ka timid. Rubaacana arbaca arbacay ka timid. Aw muqadaran, ama cadligii taqdiiriga ahaa, kamaa fii ukhara wa cumara. Ukharkaana aakhir baa laga keenay dhihi jireen, wa Cumarna caamira laga keenay leeyihin. Marka hadday sidaa tahay, maxaa loo sarfin waayey haddaa i tidhaahdo cadligan oo macal wasfiga ihi waa min mithaalin ilaa mithaalin, ama muxaqaq ha noqdo ama muqadar ha noqdo, soo ma jeedid? Laakiin cadligan jariix kaasoo kale lamid ma aha buu wataa. Wa cadlu naxwi jariixin, jariixin iyo wixii lamid ah cadligeedu waa cadlun, cadli weeye oo min binaa'in ilaa binaa'in ah. Wasan baa wax laga qaadi, wasan baa loo soo qaadaya, wasan baa wax laga soo qaadi, wasan kalaa la geynaya, calaa sabiili listiqhnaa'i, deeqtoon wadadeed ayaana looga soo qaadayaayo, biaxadihimaa midkood lagu deeqtoomo, can ilaakhari kan kale laga deeqtoomo. Yacni wasankan oo faciil la yidhaahdo baad ku deeqtoomi, markaasaad maxaad ka deeqtoomaysaa? Mafcuul wasankii ahaa baad ka deeqtoomaysaa. Waa la ifahmay, soo maa? Marka cadligan waa cadlu min binaa'in ilaa binaa, ee ma aha min mithaalin ilaa mithaal, ma aha min binaa'in ilaa binaa. Marka cadlun cadli weeye oo min binaa'in wasan laga guuro Ilaa binaa'in wasan kale loo guuro, calaa sabiili alistiqnaa'i ku deeqtoon wadadeed, biaxadihimaa midkood lagu deeqtoomo, cala alaakhari kan kale looga deeqtoomo, laa calaa sabiili tafriici faracnimo wadadeed ma aha, calayhi isaga oo ka faracya, sida cadligii oo macal wasfiga ah ila farac buu ka yahay leeyihiin. Cumar Caamiroo farac ka yahay, ukhar aakhir buu farac ka yahay, mathna ithnain ithnain bay farac ka tahay, halaatha yani thulaatha thalaatha thalaatha bay farac ka tahay. Marka kaa laa calaa sabiili tafriic farac maaha, mithaal hadduu yahay farac noqon lahaa, laakiin min binaa'in ilaa binaa'in weeyaan buu yidhi. Wa rubamaa waxaa la arkaa istaqnow inay deeqtoomaan can mafcuulin, wasanka mafcuul la yidhaha inay ka deeqtoomaan. Hadda faciil bisoo noo soo sharxa sooma, labadii kale noo sheegaya misana. Wa rubamaa waxaa la arkaa istaqnow inay deeqtoomaan can mafcuulin, wasanka mafcuul la yidhaha inay ka deeqtoomaan, bifacalin wasanka facalin la yidhaha inay ku deeqtoomaan, aw ficlin wasan ficlin la yidhaha ay ku deeqtoomaan yaa la arkaa. Kow markii facalin ku deeqtoomaanoo mafcuul laga deeqtoomay, noo mithaali falistiqnaa'u deeqtoon bifacalin wasanka facalin la yidhaha lagu deeqtoomo kanaqasi ay kalqanasi ayaa saxa buu leeyahay shaarixa. Sidaasoo naqadi buu idinka idiin qoraya bimacna almanquudi, waa sax lafteeda way noqon kartaa. Annaqadi waa la dhihi karaa mid la buriyey, la jejabshay waay, bimacna almanquud ku la jabiyey waay, naqdi lagu sameeyey. Waa mithaal ahaan ma xuma, waa la odhan karaa. Aniga laakiin kalqanasi buu ii dhigay, mid la ugaarsaday bimacna almaqnuusi, yani tu la ugaarsaday loo jeedo. Marka maqnuus oo mafcuula baa la iska dhaafay, markaasaa qanasi la yidhi. Haddii mithaalkeennii hore kitaabka hore kitaabka nuskhadiina ku taalla haddii la yidhahdana kannaqadi, qaafku ma reebana, qaafku waa kor dhigan yahay, naqdi hadhiin kannaqadi ku la buriyey bimacna almanquudi ku la jabshay oo kale weeyaan, la burburiyey weeyaan. Waalqabadi mid la qabdooda, qabdiga waxaa la yidhahdaa waa gacanta wixii lagu qaata, cantoobada lagu qaata baa la yidhahdaa. Bimacna almaqbuudi ku la qaatay ayaa loo jeeda. Maqbuud oo mafcuula la iska dhaafay, markaasaa maxaa lagu deeqtoomay? Yacni maaragtay qabad ayaa lagu deeqtoomay oo facal ah weeyaan. Wannajaa mid la siibay bimacna almanjuwi mid la siibay weeyaan. Yuqaalu waxaa la odhani najawtu ljilda, maqaarkii baan siibayoo can ishaati ridii baan ka siibay baad odhani. Najwan fa huwa masdarkaa najwan ku imaanayo, fa huwa markaasi shaatigii ee maqaarkii, fa huwa jildigii najan ay manjuwin mid la siibay way, ay salaktuhu waan siibay weeyaan, waan siibay buu leeyahy. Ka labaad marka ficli lagu deeqtoomay, walistiqnaa'u deeqtoon bificlin lagu deeqtoomo, naxwu tixnin ku la shiiday wey, bimacnaa matxuunin mid la shiiday oo kale ah. Wa niqdin ku la burburiyey oo la jajabshay wey, bimacnaa manquudin ku la burburiyey wey, ku la buriyey wey. Wa nisyin mid la halmaamay, bimacnaa mansiyin ku la halmaamay ah weeyaan. Mansiyinta mansuuyin bay iska ahayd, mafcuulin oo kaleeta ah, marka waa laisku idqaamay mansuuyin waay. Ida ijtamacat alwaawu walyaau wa sabaqa ixdaahuma bisukuuni qulibat alwaawu yaaan wa udgimat alyaau fi lyaai, sooma aana soo dhihin mansiyin. Marka sidaasaa loo leeyahay weeyaan. Wamaa naaba wixii naa'ib noqda, wamaa camiladii ayuu sharxayaa Badruddiin. Wamaa camiladii Ibnu Maalik uu yidhi buu sharxayaa. Wamaa naaba wixii naa'ib noqday can mafcuulin wasanka mafcuul la yidhaha ka naa'ib noqday, oo min faciilin wasanka faciil la yidhaahda ah, aw facalin ama wasanka facalin la yidhaahda ah, aw ficlin, ila saddexdiisi unbuu sharxaya aabihii uu sheegay, aw ficlin wasanka ficlin ihi hayru muwaafiqin mid waafaqayo, macnaha mid waafaqaya maaha, waa hayru muwaafiqin midaan waafaqaynin lahu wasankii mafcuulaha ayuuna waafaqaynin fii ijraa'ihi dureerintiisa oo mujra alficli ficilka makaana dureerkiisii la dureeriyo filcamali xagga camalka, yacni camalka ayuusan kala mid ahaynoo sida mafcuul wasanka la yidhaahdaa oo u camal fali jiray oo naa'ibulfaacil oo u qaadan jiray kani uma qaadanayo, laakiin xagga macnaha Buu kaga naa'ib noqonayaa weeyaan. Xagga macnuhu kaga naa'ib noqonaye, xagga camalka kagama naa'ib noqonaayo. Marka mujraahu la dureerin maayo ujeedaa weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.